Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada akhyaarta ku xiran channelka Soomaaliya Network Class. Maadaamaan kasoo gudubnay afartii system ee dhibaatada u geysanayay data ama xog ama network ama computer ama qalab, wuxuu doona ha noqday, oo virus iyo wormkii wixii aan kasoo waranay iyo 22 nooc oo weeraraa, laakiin mid yar ogsoon, weeraradu intaa waa ay ka badan yihiin. 22 weerar waa ay ka badan yihiin. Insha Allah dibna waxaad loo noqon doontaa course aan ka duubay ilaa 6 bilood ka hor oo la odhan jiray, magac buu lahaa, digital security, oo YouTube-ka ku jira ayaan mid mid uga waramay. Marka insha Allah isagana ku noqon doonta oo weeraryo 22-kii aan ka warana ka badan baa sheegay ku jira. Bal maanta waxaan eegi doonaa afar erey bixin oo la xidhiidha markaan chapterkeena joogno. Ogsoona, chapter walba markaan joogno erey bixinaan fahmayna. Erey bixinadaan fahmayno chapterkan gudihiisa waa social engineering, network reconnaissance, network monitoring iyo antivirus. Markaa mid walbaba video gooni aan ka dhigi doonaa. Social engineering kan ku horeyno videogan. Social engineering terminology, erey bixinta loo yaqaana social engineering waa maxay? Horta af Carab waxaa loo yaqaana alhandasa alijtimaaciya loo yaqaana alhandasa alijtimaaciya. Waa maxay social engineering? Social engineering waxaan leenahay waa technolojiyad taasoo laga faa'iideysanayo bini aadanka khalad ay galeen. Bini aadan khalad ay galeen baa laga faa'iideysanayaa si aan uga helno macluumaad private ahaa ama macluumaadka deetna si access karayno ama si doonaa ogaano. Tusaale, qofbaa wuxuu leeyahay Zaad buu leeyahay. Zaadkiisa passwordkiisa waxa weeyaan waa 2020 weeyaan, tusaale. Deedna maadaama qofka aanad ku odhihi karayn "War sax, passwordkaaga sheeg Zaadka," saas waa indhahaaga oo caday ayaad dhan kala soo martay. Waxaad ku tiri: "Sax, mataqaanaa, bal horta saax, nambaraanta aad jeceshahay bal iga waran." Dhan kalaad usoo martay. Deedna wuxuu kuri: "Waxaan jeclahay 1900, waxaan jeclahay 1990, waxaan kalaan jeclahay 220." Deetna waxaad ku tiri: "Oo kaale, 1990 maxaad u jeclaatay, saax?" Aduu nambaraan buu kuu yeedhi. Waxaad ku tiri: "Bal ilaa dhowr nambar ii yeedhi aad jeceshahay ama niyadda ku qabso." Deetna ma dhowaad ku tiri: "Nambaraantii sheeg." Deetna nambaraantii uu kuu sheegay, ila qofka badana wuxuu afkiisa kaga soo dhacay wuxuu qalbiga ku haya badana. Maadaama uu 220 kaliya ka dhig uu kuu sheegay, waxay u badantay inuu ka dhigto maxay? Passwordkiisa Zaadkiisa. Sidee darteed maxaad ka faa'idaysata adigu? Waxaad ka faa'idaysata khalad uu galay, isagoo aan islaan u sheegay ayuu khalad galay inuu passwordka afka kaaga sheego. Tiknolojiyada noocaasa loo yaqaanaa social engineering. Masle faham, maxaa loo yaqaanaa social engineering? Si kale aan dhigo, qofaa shirkad buu ka shaqeeyaa. Deetana operating systemka ay ka dhex isticmaalaan shirkadaas tirweydi. Qofkii ku dhan kasta shirkadiina operating systemka ay ku isticmaalaan isheeg. Markii wuxuu fahmay la jibsisay, laakiin dhan kala soo marta waxaad ku tiri: "Saaxib, kaale horta, shirkadiinu anagu badanaa shirka operating systemka badanaa isticmaala waa Linux baan anagu isticmaalnaa, laakiin horta idinku maxaad Windowska miyaad idinku isticmaalin?" Ama dhan kala soo marta waxaad ku tiri: "War horta beryahan ma ogsoon tahay in Windowskii la jabsaday?" Deetana isagoon seenin buu war: "Anagu Windows ma isticmaalna de." Eg sanay Linux dhe, laakiin dhan kalaad ka soo marta. Deetana muxuu kuli? Khalad uu galay baad ka faa'iidaysatay, human error, khalad uu galay bin aadan ayaad ka faa'iidaysatay. Deetana wuxuu kuli: "Anagu Windows ma adeegsanay, Linuxka amnigiisu badan yahay." Waxaad ku leedahay: "Ahlan wasahlan, intaan kaa rabay waxay ahayd inaad ii sheegtay operating systemka shirkadiina dhexdiisa laga dhexaysa. Sidaa darteed ma dhow baad jabsan doontaa ama waxaad doontay aad ujeedo markii horeba ka lahayd ayaad ka gaari doontaa." Markaa social engineering masalafane waxaan dhahay waa manipulation technique, waa tiknolojiyad khald wax lagu khaldaayo, kaasoo laga faa'iideysanayo human, bini aadanka khalad u geystay, ama qof kaliyaado ama shirkad dhamaystir khalad ay gasha ha noqotay ayaa laga faa'iideysanaya. Si kale haddaan dhigno, shirkad baa badanaa waxay rabtay cidsiisii camera ugu xidhaa. Deetana waad u timi, deetana iyadana adiga ku baarbaadhay ciddaa tahay iyo cidda kusoo dirtay ayaad iskaga dhigtay badanaa human real, ayaad iskaga dhigtay qoladii CC cameradahay. Deetana waxaa dhacaysa inaad kamaradihii adigu aad si remote dhanka uga maamushay. Badanaa barnaamijka Hindidan ku aragnaa, ma aragtan, badanaa marka bangiyada la jabsanayo ayaa badanaa filimka lahaan, gaar ahaan Don, filimka Shahrukh haddii la daawaday, aan qabana filimka Don loo yaqaano, haddii la daawaday Don Shah Rukh, waayo wixii inaad maaragtay filimka Don loo yaqaano ee labada Shaarukhana ayaa waxaad arkaysa markay rabaan inay jabsadaan banki robin aan dhahno bank, markay banka rabaan inay jabsadaan banki aan dhihi banki muxuu ahaa banki, okay, banki nori, markay banka rabaan inay jabsadaan baan rabnaa. Waxaad arkaysaa inay qaar iska soo dhigayaan, waxay iska soo dhigayaan Shahrukhan ciidankiisa qaar kamid ah waxay iska soo dhigayaan qoladii dedemiska iska soo dhigayaan. Dad filimkaa daawatay weeyaan. Marka maxay ka faa'iideysan dadka xafiiska la khalad ay galeen oo waxaanay iska hubin?
Dadkani inay yihiin dadkii runta ahaa iyo in kale. Marka insha Allah filimkaa dhowan oo kale doon tiri ama dhaho. Okay, isla fahnay. Haddaan meelahan oo kale inay tahay baan malay ay oo ka sheekeyn, waa laga sheekeynaya.
जब बाबरी मस्जिद कांड हुआ।
Marka insha Allah filimkaa ayaa haddii bini aadamka khalad galeen baa laga faa'iidaysanaya. Haddaan isla geyno. Okay, Ilaahay baaba keenay halka rabina waa kaa. Bal u fiirso imika Shahrukh Khan qaar ka mid a actorintiisii ayaa gudaha ku jira. Haddaan yar kaa xidho codkiisa, dabeedna maxay iska soo dhigeen qoladii damiska? Imika qolada imika gudaha soo gelaysa, dib yaro celiyo, dan dib yaro celiyo. Okay, bal u fiirso, iyo kuwa dhibaatada geystay ee meesha qarxiska geynay waxa weeye waa Shahrukh Khan qaar ka mid ah. Kuwan soo geliyay imika dadamiska iska dhigaysa meesha qarxiyaan waa yagiyo. Markaasay usoo galaan. U fiirso, waxay iska dhigayaan dadamiskii bay iska dhigayaan. Kuwan marka kaasi waa u shaqeeya, dadamiskii iska soo dhigaya, ila waa kuwii wax jabsanayay. Dadka hore waxay irmoodayaan kuwii dharta askarta macalinkaa ka sugaysa gabadhii Priyanka Chopra soo. Okay, u fiirso ka ee waa ka. Okay, eg maxay, eg, u fiirso qolada imka askarta ay soo gelinaysa, waxay moodaysaa qoladii runtahaa, ilaan waaba qoladii maxay ahaa wax jabsanay weeyaan. U fiirso, u fiirso, gudaha baa loo sii daynaya oo kuwana way leynaya oo qoladii fadhiyay CC camera centerka. Okay, u fiirso, dadka dhan waxay moodayaan inay dadkan dadkii wax badbaadinayeen, ilaan waa dadkii markii hore ujeedadan dhibaatadan geystay iyaga. Marka waxaan rajeynaya in aad iyo aad loo fahmay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mise waxaan yar kusii darnaa intaan assalaamu calaykum ka bixin ayaa waxaan yar ku daraynaa nidaamyada looga faa'iidaysto ama social engineering tacticska, sidee qofka loo khaayimi karaya. Ila waxaan bini aadamka waxaa laga faa'iidaysanaya khaladkiisa, sidee qofka loo khaayimaya ama sidee dhibaatan u dhacaysa. Dhowrsi inuu friend, inuu saaxiibkiis, inuu saaxiibkaa iskaaga soo dhigo. Your friend sends you a strange message, inuu iskaaga soo dhigo saaxiibkaa oo ku yidhahdo war saaxiib, intuu xidhiidh oo kale kula yeesho kale oo ku yidhahdo war saaxiib, farinta ama Facebook pagekaasaan yeeshay, saaxiib ii click garay ama iisoo follow garay. Deetna markaad follow soo tiraadid meel kale ku geeyo, adigu ujeedadiisu kaa faa'iidaysto. Ama wuxuu ka faa'iidaysanaya your emotion, wuxuu ka faa'iidaysanayaa xaaladaad ku jirtid. Tusaale kale wuxuu kule wana wada maanta soo daalay, maxaa maanta kusoo daalay? Saad kule maanta oo dhan waxaanu dhisaynaa network nooca ah oo operating systemkaasaan isticmaalayno. Wuxuu ka faa'iidaystay dareenkaaga. Ama wuxuu ka faa'iidaystay your request target, deg deg oo kale kuu jira. Oo badanaa waxaa social engineering dhacdaa inta lagu ogaado waxaad jeceshahay. Tusaale kale gawaadhidaad jeceshahay ayaa markaad shaqada kasoo imanaysa, kasoo kacaysa 12-ka kale shaqada tusaale kale laga soo ruuxa, ayaa markay 4 minute ka harsan yihiin ayuu kuusoo diraya iclaan odhanaya ma rabta inaad gaari ku guulaysatid oo lagaa deynayo 50%, iyadoo lagu raacin doono 4 bilo shidaalkoodii, laguna soo raacin doono inaad dalxiis lagu geeyo. Wuxuu kaa faysay maadaama gaara jeclay degdegna kugu jira soo xiratid, ayuu kulan doonaa halkan click garay. Deetna maadaama degdegaysid wixii inaad jeceshahay, wuxuu kulan doonaa 2 minute oo keliya kaale ka gaarsi, maadaama degdegaysa oo dhan wuxuu okay maad leedahay, okay, ilaa marka dambe ujeedadiisuna marka wuxuu ka faysay degdegay. Ama wuxuu kusoo diray message you win $1 million ayaad ku faa'iidaystay, ayaad ku guulaysatay buu kuleeyahay, si aad u heshid right click ku dhufo. Wuxuu ka faa'iidaystay markaa ka lacag. Marna wuxuu kuusoo diri doonaa caawimtaano aanaad u baahnay oo kulan doono ma rabtaa inaad updating garaysid, ma rabtaa hadduu Alla idmo in aad softwarekana bilaash aad heshid. Marka wuxuu ka faa'iidaysan, wuxuu kuleeyahay caawimada ku siiya, ama wuxuu kuleeyahay troubleshooting kugu sameeya qalabkaaga, ama isagoo aan isagii iska soo dhigin qof kale kuusoo maray. Marka waxa weeyaan waa tacticska social engineering kuusoo lagaaga heli karay ama khaladka aad dhacday, khalad aad gashay lagaaga faa'iidaysanayo. Marka social engineer la sameynayo ama cid sameynayso, waa inay tano macluumaad afar marxaladood bay maraysaa. Maanta haddaan raba inaan social engineer aan cid ku sameeyo oon khalad u galaan ka faa'iidaysto, si madhow khaladkiisa wax uga helo, waa ina afarta marxaladood maraa. Marxaladda koowaad waxay waa gather information. Qofkan ama dhow social engineering kan ku sameynayo, horta waa ina macluumaadka hayade leeleysa waxyoomaya, waa ina horta macluumaadkan muxuu jecel yahay qofkan, sheekadiisa hakee laga helaa, waa ina horta macluumaad buuxa aan ka helaa. Marka labaadna xidhiidh baan la sameynaya, relationship baan la sameynaya qofkan siduu ii aamino, waa inaan ku samaysta maxaa waxa loo yaqaano kalsooni. Aan ku dhahna shirkadda heblaayaad ka shaqeeya ware maalin heblaayo kaleba softwareka ma wada dhisna ad qofki si kalsooni baan ku abuuranaya. Markaan kalsoonida ku abuurto ayaa waxaan dhacaya inaan jabsado oo aan social engineering iyo fariimo usoo diro. Marka ugu dambeysana markaan Jabsadana wixii aan rabay baan ka gaadhay execution. Markii hore waxaan u socday baan markaa fushanaya. Marka waa afar marxaladood. Waa inaan horta macluumaad isaga ka helaa, waa inaan isagii xidhiir la sameeya ama kalsooni ku abuurtaa, waa inaan markaan xidhiirkaan ka samaysto la samaysto, waa inaan jabsado, marka dambena wixii aan rabay aan ka gaadho. Marka waa afarta social engineering maro ama loo yaqaano social engineering cycle. Intaasaan kusoo koobina. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.